Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtaan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanaya xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu maanta booqday jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga digeen inuu ku dhaqaaqo arrimaha ku saabsan saldhigga militari ee laga dhisay magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somalilandna waxa uu maanta kulan la qaatay guddida arrimaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland oo ay isla naaqasheen qodobo doora. Taliyaha qaybta ee gobolka Bari ee magaalada Boosaasona waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay heegan geliyeen. Hantidhowrihii hore ee qaranka Somaliland ayaa maanta xilkii wareejiyey, sidoo kalena waxa uu hantidhowruhu ku hadlay inay soo qabqabteen gaadiid lala baxsaday. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysana waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen dagaalkii dhowaan ka dhex qarxay maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland. Waddan ka mida waddamada muslimiintuna waxay mamnuuceen in gebi ahaanba luuqadda Ingiriisiga wax lagu dhigto. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.